سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahayn waxaa la yidhaahdaa qofka wax.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antum ayuu noqonaya. Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اسم الإشارة. Casharkeenna 43aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 205. Ismul ishaara halka uu ku qoran yahay. Ismu ishaaraha horay waynu u soo marnay oo ismiga mawsuul markuu la qornaa ayaynu soo marnay. Soo celinta halkan aan ku soo celinnay waxa weeye macrifanimada ayaynu ka eegaynaa, halkaana ismi mubhamnimada ayaynu ka eegaynay. Sidaa darteed ismu ishaaruhu laba jeer ayuu inoo soo noqdaye, waa laba mulaaxado oo kala duwan. Hadda macrifanimo uun baan doonayaa inaad u ogaato, sharaxa iyo axkaamtana waxba badin mayno oo axkaamtiisa xagga horeynu ku soo dhigannay. Haadaa lafdiga haadaa lilmufradi mufrad ayuu u sugnaaday almudakari oo laba. Haadaa maxaa loo isticmaalaa? Mufrad mudakara waana macrifo, waa wax la garanayo, fartaa lagu fiiqayaa. Mithlu jaa'a waxa yimid, haadaa kan ayaa yimid. Wa ra'aytu waxaan arkay, haadaa kan ayaan arkay. Wa marartu waxaan soo maray, bihaadaa kan ayaan soo maray. Saddexda haadaa, haadaa waa mebni. Cilladda loo bineeyey culima ma garanaynaa haadaa sababta loo bineeyey? Haadaadu xaraf bay shabbahday, sow ma aha? Xaggay ka shabbahday xarafka? Xagga macnaha oo ishaaro ayay faa'iideynaysaa. Xarafka ma qaybtii koobaad baa ilan macnaha marka laga shabaho labaynu u qaybinay, alawal iyo athaani. Ma qaybta xarafka jirta shabahdaa mise waa qaybta xarafka aan jirin shabahdaa? Xaraf aan jirin bay shabahday, walow ragga qaarkood ay yidhaahdeen al asha xuduuriyada ah ayuu shabahaya oo xarafka loogu talagalay waa asha xuduuriyada ah. Jaaa haadaa, hadda haadaa waa fii maxalli maxay? Maadaamuu mebni yahay, eeg ismina yahay, ismigu saddex icraabood buu lahayo, saddex maxal buu hadda haadaagu yeelanaya. Mar fii maxalli rafcin baa suurtagala in la yidhaah, marna fii maxalli nasbin baa suurtagala in la yidhaah, marna fii maxalli jarin baa suurtagala in la yidhaah. Haadaa maxaynu ka dhignaa markaa haddaba? Hadda jaaa haadaa, haadaadaasi waa maxay? Waa fii maxalli rafcin hadda haadaagaasi, waana mebni, waa mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin. Maxaan ku garannay inay haadaa fii maxalli rafcin tahay? Waxaan ku gartay haadaa inay fii maxalli rafcin tahay. Jaaa haadaa jumladaa markaad macnaynaysid waa maxay macnuhu jaaa haadaa? Jaaa waxa yimid, hee haadaa kan, kani miyuuna imaatin samaynaynin? Kii yimid miyuuna ahayn haadaa markaan leeyahay? Kol hadduu haadaa kii yimidba yahay ee imaatinka samaynayey, waxaa la ogaaday culimo inuu faacil yahay, faacilkuna marfuuc buu ahaa. Haddaba waa fii maxalli rafcin jaaa haadaa, ilan isagaaba wax samaynaye. Wa ra'aytu waxaan arkay, haadaa kan ayaan arkay. Wa ra'aytu haadaa kan ayaan arkay. Ra'aytu waxaan arkay anigu, haadaa kan baan arkay. Ereygaa haadaa waa mebni, laakiin maxalkeega icraabeed waa maxay talow? Ra'aytu haadaa markaan idhaa, ra'aytu haadaa haddaan idhaa, haadaa maxalkeega icraabeed waa maxay? Haadaa maxalkeega icraabeed waa nasba, waa fii maxalli nasbin. Maxaan ku garannay inay fii maxalli nasbin tahay ra'aytu haadaa? Waxaan ku garanaynaa ra'ay oo ya'da ku joogta ayaa ficila.
Ta'daa ra'aytu ku jirtaa, ta'daasina waa faacil, waa ka wax arkaya, waa ta'da. Ra'aytu anaa arkay weeye. Haadaa waa kii la arkay oo ra'aytu waxaan arkay, haadaa kanaan arkay weeye, kanaan arkay. Haadaa waa kii la arkay wey, kii la arkayey laftiisii ayuu ereyga haadaa noqonaya. Wa ra'aytu waxaan arkay, haadaa kanaan arkay, waa kii la arkay. Ka la arkaya waa mafcuul de, aragti baa lagu samaynayaa ilayne. Haadaa waa fii maxalli maxay jumlada labaad? Fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Wa marartu waxaan soo maray, bihaadaa kanaan soo maray, kan waan soo maray. Hadda haadaa waa fii maxalli maxay? Waa fii maxalli jarin. Oo maxaynu ku garanaynaa inay fii maxalli jarin tahay? Ba'da xarafka jaari xagga hore ka gashay, bihaadaa ba'daasaa gashay. Kol hadday ba'duba gashay, maxaynu odhanaynaa marartu bihaadaa markaan idhaa? Waa fii maxalli jarin oo ba'danaa daliilu ah markaa. Bal hadda ila eg, jumlada koowaad haadaa maxay icraabnayd? Fii maxalli rafcin faacil. Jumlada labaadna haadaa maxay icraabnayd? Fii maxalli nasbin mafcuul. Jumlada saddexaadna haadaa maxay icraabnayd? Fii maxalli jarin bilba. Haddaba miyaadan qalin saddexdaa ka dhigi karaynin? Qalin, lafdiga qalin ah oo marna marfuuca, isagu dee mebni maaha, marna marfuuca, marna mansuuba, marna majruura, miyaadan keeni karaynin? Haadaada unbaa tirtiriyo qalin unbaad ku bedelani. Haddaba qalinka iyo marfuuca keena haddii lagu yidhaha, maxaad odhan? Haadaada tirtiro, halka haadaada qalinka geli, maxaad odhan? Jaaa qalamun. Okay, jaaadii haddaba suurtagal ma aha oo qalinku dee ilan jaaa ma yimaadee, waad bedelan kartaayo saqada baad ku bedelan kartaa. Bal saqada ka horreysii waa maxay? Saqada qalamun, qalin baa dhacay, sow ma aha? Muna macnahaasi sax ahayn? Saqada qalamun. Hadda qalinkii muxuu noqday markaa? Waa faacil. Saqada qalamun waa marfuuc dee, ilan waa kii dhicidda samaynaye. Haddana mafcuul ka dhig oo ra'aytu haadaaga, haadaada intaad tirtirto qalin ku bedelo, waa inuu mansuub noqdaa. Ra'aytu qalaman, qalin baan arkay buu noqonayaa. Ra'aytu qalamun haddaad tidhaa waa lagula yaabaya, ile waaba mafcuule, xaggeedu goday baa lagu odhanaya. Marartu bihaadaa saw ma ahayn? Haddana qalinkii waa inaad majruur ka dhigtood ba ku darto. Marartudu katabtu bay isku bedeli, katabtu darsa, qalinka ba ku dar, katabtu darsa, katabtu darsa bilqalami, katabtu waxaan qoray adarsa cashirkii, bilqalami qalin baan ku qoray. Warkaasi miyuuna waadix ahayn? Haddaba arday kastowba magacaaga saddexdan icraabood bal ka dhig. Nin kastaa magaciisa saddexdan icraabood ha ka dhigo. Magacaagoo marfuuca oo jumlo dhammaystiran ku jira, magacaagoo mansuuba oo jumlo dhammaystiran ku jira, magacaagoo majruur ah oo jumlo dhammaystiran ku jira. Bal magacaaga isticmaal qof kastowba, qof kastow magacaaga isticmaal. Anaa u hor isticmaala saw ma aha? Haadaagii unbaan dee Maxamed ku bedbedeli oo maxaan odhanayaa? Jaaa Muxamedun, maanta isagaa yimid oo dee waa marfuuc. Mansuub markaan ka dhiganaya, ra'aytudii un baan haadaadii ka dambaysay Maxamed ku bedeli. Ra'aytu Muxamedan, Maxamed baan arkay, waa mansuub. Haddana bihaadaadii un baan ba'da daysanin, haadaada Maxamed ku bedelani. Marartu bimuxamedin, Maxamed baan soo maray. War maadan arkayn? Jaaa Muxamedun, ra'aytu Muxamedan, marartu bimuxamedin. Arday kastaa magaciisa ha isticmaala dee. Haddaba arday kastoo magacaaga isticmaal, isagoo mar marfuuca, mar mansuuba, mar majruura. Ilan ismu ishaarihii mebniga ahaa baan mar isagoo fii maxalli rafcina keenay, marna maxalli nasbin, marna maxalli jarin. Waxa ay qaacidadani kuu ifinaysaa inaad erey kaste aad odhan karto saddexdii icraabood ka dhigo. Hadda masaajidkan saddexdii icraabood waa in ardaya laga dhigaa. Masaajidkan oo marfuuca, masaajidkan oo mansuuba, masaajidkan oo marfuuca. Ilmahaaga yar saddexdii icraabood ka dhig, ama aabbaha magaciisa soo qaado, saddexdii icraabood ka dhig. Hooyadaa soo qaado, saddexdii icraabood ka dhig. Walaashaa soo qaado, saddexdii icraabood ka dhig. Macallinkaaga soo qaado saddexdii, madaxaaga soo qaado, saddexdii icraabood ka dhig. Gacantaada saddexdii icraabood. Miyaadan arkay? Waa waadix. Naxwaaba waad fahantay haddaad sidaa isticmaali karayso. Culima, bal hadda magaciina isticmaala, magacyadiina isticmaala si aynu u ogaano. Hala isticmaala magacyada dee. Yaasiin baa xaggan iga fadhiya. Yaasiin, adaan kaa bilaabaya. Haye, Yaasiin Ibraahim. Nacam.
جاء ياسين.
Jaaa Yaasiinu.
ورأيت ياسين.
Wa ra'aytu Yaasiina.
ومررت بياسين.
Wa marartu biyaasiina. Maa sha Allah. Yaasiin waad aragtaayo, waxa weeye intiiba wuu keenay, sax buu u keenay. Waayo, yaa ku sii xiga? Haye.
جاء محي الدين.
Okay, jaaa Muxyadiinu. Nuunkaa maad goday? Muxyadiin kale ma fadhiyaa? Waa kee Muxyadiin kale? Anaa Muxyadiinyadii xagga dambe Muxyadiin baa fadhiya miyaa?
Haye, nacam. Eeg saaxiibkiin dhegaysta, wuxuu yidhi ilan magacaa loo gurmanayaay, jaaa Muxyadiinu, ma sax baa? Haye, ya waa murakaba la binay. Haye, maxaa tidhi?
Muxyi Diin wey, jaa Muxyi Diin.
Waa la reebayaa.
Jaa Muxyi Diin saas ku yahay.
Ya ma godaalkii baa saxa? Godaalkii baa saxa. Haye, muxiidiyada kale wax muxidiini ma jooga? Muxidiin baa la rabaa. War muxidiin kale ma jooga miyaa culimo? Waayi, xabadda ayaan u dhiibaa ardaygaa. Nacam, juska hore sow nagii cashirkii shalay muna ahayn? Juska horaa la icraabayaa, sow nagii shalay isku ogan juska hore? Muxyiiga oo qura ayaa damada lagu qadaraya, diinkuna waa mudaaf ilayhi, majruur baad ka dhigaysaa. Cashirkeennii shalay maad ilowdeen? Bogga 201, 201. So muxyidiin muna murakab ahayn? Waa muxyi iyo adiin, murakab tarkiibi daafiya weeyi. Waxaynu nidhi markaa xukmuhu licraabi yucrabu aljuzء alawal minhu xasba mawqicihi fi ljumla, waljuzء athaani oo diinka ah yalzamu aljara bilmudaaf. Weligiiba waa majruur oo hala kasriyaan isku ogeyn shalay toole. Maxaa la odhanaya? Jaaa Muxyi diini, muxyiiga damaa ku qadaran oo waa manquus. Jaaa alqaadi sow damada laguma qadaraynin? Mayaynaan soo dhigan in isagana lagu qadarayo? Halkeen ku soo dhiganay jaa alqaadi oo damada lagu qadarayo? Icraabkii taqdiiriga ahaa markaan maraynay culimo, alicraab taqdiiri, bal dib ugu yar laabta. Alicraab taqdiiri, icraabka taqdiiriga a markaynu soconnay 164 sow ma ahayn? 165-ka, 165 almanquus ma haysa? Almanquus, almanquus culima waxaynu nidhi fatuqadaru calayhi damma walkasra. Xilliga damaha waa lagu qadari, waa markuu faacilka yahay, kasrahana waa lagu qadari. Eeg, waa boga 165. Almanquus, almanquus waa khadka cas. Fatuqadaru calayhi damatu walkasratu lithiqali, damaha iyo kasraha waa lagu qadaraya. Alfatxa fahiya tadharu calayhi likhifatihaa, fatxadu way ka muuqanaysaa manquuska. Labaa lagu qadarayaabayna waa labadee? Damaha iyo kasraha. Dee jaaa Muxyidiin markaad leedahay, muxyiiga damaa ku qadaran, addiinina waa juskii dambe la kasrinaya, kasraha laazimayey. Haye, yaa mansuub ka dhigaya muxyidiinyada? Yaa mansuub ka dhigaya? Jaaa Muxyidiin, Muxyidiin baa yimid. Haye, diinta kii noolaynayey baa yimid. War magacyadaasaa la rabaa. Nacam, Muxyidiin. Ra'aytu he, ra'aytu mux, waad saxan tahay, waa muxyiya, ma og tahay? Muxyiya, ra'aytu muxyiya. Kolkaa waxaad odhan kartaa ra'aytu muxya, waa la iska gaabsan karaa, labada yood baa mid ahaan la xadfaa marka la doonee. Ra'aytu muxya, haye, addiini muxyiya buu ahaa. Ra'aytu muxyiya diin, waad la socotaa. Majruur yaa ka dhigaya? Way ka daahiraysaa markaasi. Haye, maxaa tidhi? Jumla ku dar mufiida ah. Marartu bimuxyidiin, muxyiga waa la iska reebaya, kasrihii baa qadaran, ilan damiya kasrahaba waa la qadaraa baynu nidhi. Nacam, Sheekh Caamir.
ذهب عامر إلى المسجد.
Dahaba Caamirun ila almasjidi.
أكرمت عامرا.
Akramtu Caamiran.
نظرت إلى عامر.
Nadartu ilaa Caamirin. Nacam. Ibraahim. Jaaa Ibraahiimu. Ra'aytu Ibraahiima. Marartu biibraahiima. Uu kordhigay, sababtu uu kordhigay yaa garanaya? Waa maa laa yansarif. Maanicuna waa laba ciladoode, waa maxay? Waa calamiye iyo cujmo. Maa sha Allah. Yaasiin, waa laguu qaatay magacaagii, jazaaka Allahu khayran. Haye, ninka ku xiga magaca sheeg oo adu waad dhuumatee. Ha, raggii muxiidiinyada markii la eegayey de waad hadli weyday adigu. Ya waayahay, Muxyidiin ayo adigu haddaba cabdiga ayaad saddexdii ka dhigaysaa. Ha, raggii isa sheegay dee way qaateen, way haafhaaf qaateen, ma og tahay? Haye, cabdigaasoo saddexdiiyaa lagaa rabaa. Jaaa cabdun. Ra'aytu cabdan.
Marartu bicabdin, maa sha Allah. Ardayga ku sii xiga.
Jaa iyo kuwa la iska daayay
Waa sax weeye, waa sax weeye. Haddaynu jaa iyo marartu bedelanana way ka sii fiican tahay. Haye, waa jaaa rashiidun, ra'aytu rashiidan, marartu bi marartu he.
رأيت
Maad reebaysaa? Maad reebaysaa Rashiid mise waad kasrinaysaa mise waad kordhigaysaa? Waad kasrinaysaa. Okay sheekh, si fiican. Waxaa la yidhi jaa iyo marartuda aynu iska dayn, way nagu bateene, bal saddex ficil oo kale ku kala dar. Rashiid saddex ficil oo kale oo jaa iyo ra'aytu iyo marartu aan ahayn.
هذا رشيد.
Sax. Haadaa rash ma maxaan xarakeeyaa? Rashiid maxaan xarakeeyaa? Rashiid.
نسبة
Haadaa rashiidan,
هذا رشيد، هذا رشيد، رشيد.
haadaa rashiidan. May saxix kalaamaka yaa sheekh Rashiid. Nacam,
هذا
eg waa inaad goddaa ile waa khabar. Haadaa rashiidun.
رشيد.
Ra'aytuda inoo bedel.
أكرمت رشيد.
Akramtu rashiidan, maa sha Allah. Haye,
نظرت إلى رشيد.
nadartuda inoo bedel
أطعمت رشيد.
oo mansuubkii wey, waa akramtu oo kaluu noqday. Waxyaabaha aan aadka ula yaaba waxaa ka mid a, anigoo ardaya ayaan macallinkii qur'aanka noo dhigayey ayaan ku uhi: "Macallin, hal su'aalaan ku weydiiyey. Marka ra'aytu la yidhaha, ta'daa yaree godan markay la socoto ereyga, maxaa ereyga ka dambeeya loo kordhigaa?" baan ku idhi. Waxaan arkay baan ku idhi ra'aytu caliyan isagoo caligani kordhigan. Weligay naxwo layma dhigin. Ra'aytu caliyan, marka ta'daa yaran arko, waxaan arkay waxa ka dambeeyo kordhigane waa maxay? Ra'aytu caliyan, nawaytu kada, darabtu kada, samictu. Eeg, u fiirsada hadda markaad mansuub doonaysid inta badan. Kolkaa haddaba markaa daabidkii lay siiyey ee la yidhi sidaas ayay noqotaa, mafcuul baa daba dhacaa laygu yidhi. Mafcuul baa daba dhacadii layma odhan ficiladaa qaybsamo, qaarna laazima qaarna mucaddo ahe. Qaaciide yar baan samaystay oo odhanaysa ta'daa yaree godan markay kelmadda raacdo ka ka dambeeya kordhiguun. Markaa naxwihii aan arkay ayaan ogaaday inuu ficilka laazimkiihi ta'diisu haba godnaatee una kordhiganayn. Eeg, haddaan soo jeedno qawaacidda, ilan luqadda culimadii dejisay halkay ka keeneen halkaas un bay ahayde. Culimadii luqadda samaynaysay ereyaday u fiirsan jireen, ereyada ayay u fiirsan jireen ee odhan jireen ereygani muxuu saa u noqday. Haye, yaa Rashiid ku xiga? Man? Nacam, sheeg magaca. Cawaale miyaa? Ma Cawaala? Maasha Allah, yaa Cawaale, waa sax weeye, waa Cawaale. Haye, magacaagiyo saddexdiyaa lagaa rabaa, Cawaalow. Yaa jaaana waad beddelaysaa. Haa, waa jalasa Cawaale. Cawaale magacu waa Soomaali, ma og tahay? Siduu yahay unbaa loo xikaayoonayaa. Cawaale, haye, igu day haddana. Ra'aytu Cawaale. Haye, marartu bicawaale, waa sax wey, waa maalaayansarif buuba noqonaya markaa. Cawaale waa maalaayansarif oo dee maanica. Bal sheeg. Cadliya, alcalamiyatu walcujma, labadaa ciladood baa ku dhacay. Culima, aynu ka soconno. Haadaa lafdiga haadaa ihi lilmufradi mufrad buu u sugnaaday almudakari oo laba. Mithlu jaaa waxaa yimid haadaa kan, wa ra'aytu waxaan arkay haadaa kan, wa marartu waxaan soo maray bihaadaa kan. Fa haadaa lafdiga haadaa ihi fi ljumlati aluulaa jumlada koobaad fii maxalli rafcin faacil weeyi, wa fi ljumlati athaaniya fii maxalli nasbin mafcuulun bihi weeyi, wa fi ljumlati athaalitha fii maxalli jarin bilbaa'i weeyi. Saddexdii jumlaba kuwa. Gabadha maxaa la odhanayaa marka farta lagu fiiqayo? Haadihi. Haadihi ereyga haadihi ihi lilmufradati gabadhii ayay u sugnaatay almu'anasati ee dhadiga ahayd. Sida jaa'ad waxa timid haadihi tanaa timid, jaa'ad haadihi tanaa timid. Kolka haadihi waa inana waa tii timid ee faacilka ahayd. Jaa'at waxa timid haadihi tan, haadihidaasi waa fii maxalli rafcin oo waa faacil. Darabtu waxaan garaacay haadihi tanaan garaacay. Darabtu haadihi tan ayaan garaacay. Darabtu haadihi markaan idhaahdo waa fii maxalli rafcin faacil, waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Haadihi waa fii maxalli nasbin, ila faacilku waa ta'da. Darabtu anaa garaacay haadihi tan. Wa marartu waxaan soo maray bihaadihi tan, haadihidu waa fii maxalli jirin.
Fa haadihi lafdiga haadihi ihi fi ljumlati aluulaa, jumladda koobaad, fii maxalli rafcin faacil weeyi. Wa fi ljumlati thaaniya, jumladda labaad, fii maxalli nasbin mafcuulun bihi weeyi. Wa fi ljumlati thaalitha, jumlada saddexaad, fii maxalli jarin bilbaa'i, waa maxalu jar oo jar bay taallaayo ba'daa lagu jiray. Haadihidii waxaynu haynaa in saddexdii icraaboodba ay martay. Maadaamay haadihi gabadh ahayd, bal dumarka aynu weydiinna magacyadooda inay saddexdii ka dhigaan. Inan kasta oo hablaha ka mid ihi magaceega saddex jeer ha sheegto, iyadoo jaa'a iyo ra'aytu iyo marartu beddelaysa oo sidaa haadihidoo kale ka dhigaysa. Waxaan u malaynayaa su'aalaha inay habluhu ka shaqaynayaan, mise waynaan maqlayna way ka jawaabeenba. Aynu iska dhaafno, waxaan niyoonaynaa inay ka jawaabeen. Haadaani lafdiga haadaani ihi lilmuhanaa labadii ayuu u sugnaaday almudakari ee labka ahaa. Labada labka ah maxaa yaa loo isticmaalaa? Haadaani. Isagu mebni ma aha haadaanidani, waa mucrab caadiya. Mithlu haadaani labadani qaa'imaani way taagtaagan yihiin. Haadaanidaasi hadda waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa alifka, ilen waa mubtadae. Akramtu waxaan maamuusay haadayni labadanaan maamuusay. Haadaynidani hadda waa mansuub, ilen waa mafcuulun bihiye, calaamatu nasbuhuna waa ya'da. Calaa haadayni labadan waxa dushooda ah an yakhruja inay baxaan ow yaskutaa ama ay aamusaan. Haadaynidu waa majruur, ilan calaabaa ka horraysee, calaamatuljarkuna waa ya'da. Fa haadaani lafdiga haadaani ihi fi ljumlati aluulaa, jumladda koobaad, fii maxalli rafcin mubtada weeyi. Wa fi ljumlati thaaniyana fii maxalli nasbin mafcuulun bihi weeyi. Wa fi ljumlati thaalitana fii maxalli jarin bicalaa weeyi. Okay, haadaani baan kolkaa ayaan sidaa nidhi, sow maaha? Fa haadaani fi ljumlati aluulaa fii maxalli rafcin mubtade. Halkaa fii maxalli rafcin mubtade aynu nidhi, ragga qaarkood baa qaba fii maxalli rafcin mubtadaha, laakiin madhabka muxaqiqiintu waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif. Fii maxalli rafcin mubtadana waa madhabka mashhuurka ah baa la yidhaahdaa, oo fii maxalli rafci oo weli ku odhanaya waa mebni, alifkaa lagu binaynaya oo ya'daa lagu binaynaya bay ku leeyihiin. Wa fi ljumlati thaaniya fii maxalli nasbin mafcuulun bihi waa madhabkaa sidaynu ognahay. Wa fi ljumlati thaalitha fii maxalli jarin bicalaa waa madhabkaa mashhuurka ahe muxaqiqiintu waxay qaateen inuu mansuub iyo marfuuc iyo majruur la kala odhanayo. Labada habloodna bal haddaan eegno. Haataani lafdiga haataani ihi lilmuhanaa labadiibuu u sugnaaday almu'anasi ee dhadiga ahaa. Sida qaalat waxay yidhaahdeen haataani labadan hablood maa fahimnaa maanaan fahmin adarsa cashirka. Qaalat waxay dhaheen haataani labadan hablood maa fahimnaa maanaan fahmin adarsa cashirka. Haataanidaasi waa faacil marfuuca, calaamatu rafcuhu waa alifka madhabka muxaqiqiinta. Ka kalena waa faacilo, waa fii maxalli rafcin oo mabniyun cala alif ah. Haataani labadan hablood bintaani waa laba hablood jamiilataani oo qurqurux badan. Ereyga haataani ihi waa mubtade marfuuca, calaamatu rafcuhu waa alifka, ama waa fii maxalli rafcin oo alifkaa lagu bineeyey. Labadaa su'aal, labadaa jumle ee horeba marfuuc buu noqday ama fii maxalli rafcin. Laqiinaa waxaan la kulannay fii haatayni almas'alatayn, labadan mas'alo waxaanu kala kulannay min asucuubati xagga adayga maa baanu la kulannay shay laa yakhfaa cidna aan ka qarsoonayn. Laqiinaa fii haatayni almas'alatayn, haatayni waa laba hablood, waana majruur, calaamatuljarku waa ya'da ilayn fii baa gashaye, ama waa fii maxalli jarin fii maxalli jarin mabniyun cala alyaa. Nasbihii baan dib u dhignay. Xalaltu waxaan ka shaqeeyey haatayni labadan almas'alatayni ee mas'aladaha ah. Haataynidani waa mafcuulun bihi mansuub ah, calaamatu nasbuhu waa ya'da, ama waa fii maxalli nasbin mabniyun cala alyaa. Falafdu haataani ereyga haataani a lafdigiisu, falafdu haataani lafdiga haataanihi fi ljumlati aluulaa jumladda koobaad fii maxalli rafcin faacil weeyi, ama waa marfuuc calaamatu rafcuhuna alif. Wa fi ljumlati thaaniya jumladda labaad fii maxalli rafcin mubtada weeyi. Wa fi ljumlati thaalitha jumladda saddexaad fii maxalli jarin bifii weeyi. Wa fi ljumlati araabica jumladda afraad fii maxalli nasbin mafcuulun bihi weeyi, fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Haakadaa ayaynu culima sidaas oo kale iyagana uga baxayna. Ama mansuub baad odhan oo calaamatu nasb mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa, majruur wa calaamatu jarihi alyaa, marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif, intuba waa sax. Haaulaa'i lafdiga haaulaa'i ihi liljamci jamac buu u sugnaaday mutlaqan kiyoon la kala qaadaynin.
Waxaan loo kala qaadayn inuu jamacu rag yahay iyo inuu jamacu dumar yahay. Haaulaa'i hadduuna caqli lahaynna gabadha sideedaa loola hadlaa jamaca oo haadihi baa la yidhaahdaa. Haaulaa'i aqlaamun waa la odhan karaa, laakiin waa laga fiican yaho, haadihi aqlaamun baa ka fiican. Haaulaa'i liljamci jamac buu u sugnaaday mutlaqankiiyoon la kala qaadayn. Mithlu haaulaa'i kuwani dullaabun waa arday wiilala. Haaulaa'idaasi waa mubtado, waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alkasri. Haaulaa'i dullaabun fii maxalli rafcin baan doonaya, mubtade mabniyun cala alkasri, waa fii maxalli rafcin oo waa mubtade. Wa calimtu waxaan ogaaday haaulaa'i kuwan ayaan ogaaday addaalibaati ee hablaha ah. Calimtu haaulaa'i daalibaat. Ereyga haaulaa'i waa hablo, markii horena haaulaa'idu inamay ahaayeen oo dulaab iyo daalibaad baa lagu kala garanaya. Wa calimtu waxaan ogaaday haaulaa'i kuwanaan ogaaday addaalibaati ee hablaha ah. Haaulaa'i waxa weeye mafcuulun bihi, waa fii maxalli nasbin mabniyun cala alkasri. Wa marartu waxaan soo maray bihaaulaa'i kuwanaan soo maray. Marartu bihaaulaa'i kuwanaan soo maray. Ereyga haaulaa'ihi waxa weeye fii maxalli jarin bilbaa mabniyun cala alkasri. Haddaba fa haaulaa'i lafdiga haaulaa'i ah fi ljumlati aluulaa jumladda koowaad fii maxalli rafcin mubtade weeye. Wa fi ljumlati athaaniya jumladda labaad fii maxalli nasbin mafcuulun bihi weeye. Wa fi ljumlati athaalitha jumladda saddexaad fii maxalli jarin bilbaa'i weeye, waa fii maxalli jarin bilbaa'i. Halkaasaan ismu ishaarihii kaga baxnaye, aynu ogaano magacaagan oo musano ah. Arday kastowba magacaaga laba ka dhig, haddana saddexdii jumlo uu isticmaal, isagoo marfuuca, isagoo mansuuba, isagoo majruura. Ilain haadaani iyo haataani baynu marnaye. Arday kastaa magaciisa musane ha ka dhigo, laba ha ka dhigo. Xagga hoose ardayda sare iyo ardayda hooseba waxaan rabnaa magacyadiina laba ka dhiga. Kuma odhanaya anaa magacayga laba musane ka dhigaya. Sheekh Khadar, nacam,
جاء خضران.
sax, waa marfuuci. Jaaada inoo bedel welibana.
قام خضران.
Sax, qaama alkhadiraan, labadii khadar way istaageen. Haddana isagoo mansuuba,
علمت خضرين.
haddana isagoo majruura.
مررت بخضرين.
Sax wey. Marartuna waad bedelan kartaa welibana. Wadactulqalama maca alkhadirayn baad odhan kartaa, maca alkhadirayn ilan mudaaf baad qaadan kartaa, ama qara'tu kitaab alkhadirayni baad odhan kartaa. Sax. Sheekha ayaan u dhiibaynaa xabad. Sheekh, magacaaga isagoo muthana ah oo saddexdii jumlo lagu darayo. Sheekh halkaa, nacam, angalka iga muuqda. Haa sheekh, magacaaga muthane ka dhig, saddexdii jumlana ku dar. Jaa alcabdullaahiyaani. Waay sheekh, maxaynu isku ogeyn? Xeer baynu arrinkaa iskaga ogeynay. Marka la tasniyeynayo murakabka idaafiga ah, xaggee la tasniyeyn jiray? Juska horeo quraa la tasniyeyn jiray, cabdiga unbaa la tasniyeyn jiray, nuunkana waa laga jeri jiray welibana. Maxaynu odhanaynaa markaa? Jaaa Cabdallaahi. Cabdaa weeyaan, eg, Cabdallaahi daalkoo fadxisan maaha, waa cabdaaniyo nuunkii baa la jaray. Jaaa Cabdallaahi baad u akriya. Cabdallaahi, laqad taafa Cabdallaahi bilbeyti, waa kii gabayaagu odhan jiray. Laqad taafa Cabdallaahi waa cabdaa, alif baa ku taagan. Jaaa Cabdallaahi, labadii cabdi ee addoommadii Ilaahay ahaa baa yimid. Haddana haye, ra'aytu ama samictu Cabdaylaahi, Cabdaylaahi, cabday, cabday wey, cabday. Kolkaa cabday markay noqoto ya-daa la yska kasrin doonaa. Samictu cabdayillaahi baad odhan. Samictu cabdayillaahi, samictu waxaan maqlay cabdayillaahi, labadii addoonee Ilaahay, cabdayillaahi. Haye, samictu cabdayillaahi, waanad xadfi kartaa ya-da oo cabday baad ugu dhawaaqaysaa, qoraa akhris ahaan baad u xadfi kartaa. Haye, sax wey, maasha Allah. Cabday unba iyaduna noqonaysa, cabdayni ba nuunkii baa la jaray. Haddana magacyadeenna waxaan rabnaa dhammaanteen inaan jamac ka dhigno, laba jamac, saddex jamac. Raggu laba jamac bay ka dhigayaan, jamac mudakaru saalim iyo jamcu tagsiir. Arday kastaba magacaaga ka dhigo, jamaca mudakaru saalimna saddex jumlo gasho, jamcu tagsiirkana saddex jumlo gasho. Hablow, magacyadiina saddex laba jamac ka dhiga, jamac mu'anathu saalim iyo jamcu tagsiir ka dhigo oo saddexdii jumlo idinkuna ku dara. Waa qof kastaaba magaciisa markuu jamaca yahay lix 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 jumlaan ka rabaa.
Lix jumlo ayaan ka ilan shaqaa loo yimide. Haddaad moodaysa cashir in la dhegaysanayo uun, sheekh shaqaa loo imanaya, waa inaad diyaar u tahay shaqo. Haye, anigu magacayga Muxameda haddaan jamac mudakaru saalim ka dhigo waa almuxamaduuna. Markaan jumlo ku darayo marfuuca een marfuuc ka dhigaya, maxaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa qaala almuxamaduuna, qaala almuxamaduuna kalimatan. Markaan mansuub ka dhigayo ra'aytu almuxamadiina kalimatan, ra'aytu almuxamadiina bes. Markaan doonayo inaan majruur ka dhigo marartu bilmuxamadiina. Haddaan magacaygan Muxameda jamcu tagsiir ka dhigayo waxa weeye Muxamed Maxaamid. Waxaad odhanaysaa maalan jalasa almaxaamidu fi lmasjidi, jalasa almaxaamidu fi lmasjidi. Waxaan odhanay mansuub markaan ka dhigayana ee nasbinayo nasartu almaxaamida ama nasara allaahu almaxaamida, maxamedyadii wey. Markaan doonayo inaan majruur ka dhigana maxaan odhanayaa? Saafartu maca almaxaamidi, maxamedyadaan la safray. Saafartu maca almaxaamidi. War arday kastooba magacaaga saddex eeg, jamac mudakaru saalimna saddex jumlaad ku dari, marfuuc, mansuub, majruur. Jamcu tagsiirna saddex jumlaad ku dari. Haddaba jamcu tagsiirku wuu yar adag yahay. Ardayda qaar baa laga yaabaa inay yidhahdeen jamcu tagsiirkii magacyadayadan aad uma garanayno, inuuna lahayn baaba laga yaabaa magacaagu jamcu tagsiir. Oo dee magac kastaa jamcu tagsiir ma yeeshee, marna wuu yeeshaa marna ma yeesho, oo ama jamac saalimkaa lagu kaaftoomaya. Hablaha waxaa laga rabaa magacyadiina jamac mu'anathu saalim iyo jamcu tagsiir, halka raggu jamac mudakaru saalim iyo jamcu tagsiir ay ka dhigayaan, idinkana waa jamac mu'anathu saalim iyo jamcu tagsiir. Saasaynu u qaadanay. Bal layliskan ila eega. Atadriibaad waa laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Dac waxaad dhigtaa fii kulli makaanin, meel kastoo, makaan kastoo khaalin bannaan oo mimaa ya'tiika inoo imanayaa isma ishaaratin, ismu ishaare munaasiban ku habboon. Yadhabu wuu tegayaa, halkaa maxaan ku buuxiyaa? Haada saanicu ilaa masnacihi. Haada saanicu, ninka farsamo yaqaanka, ilaa masnacihi, warshadiisii buu tegayaa. Yujiidu way wanaajinayaan, maxaan ku buuxiyaa? Haadaani dabbaakhaani, labadan kuug addabkha, karinta ayay aad u yaqaaniin. Xallaqad waxa wareegtay haataani daa'irataani, labadan diyaaradood, filjawi, jawigay saasaa u gooshayeenay u wareegayeen. Atalaamiidu mujiduun, maxaan idhaa? Haaulaa'i talaamiidu, haaulaa'i talaamiidu, ardaydani mujiduun aad bay u dadaalayaan. Ashkuru waan u mahadnaqayaa lihaada asadiiqi macruufahu, lihaadaa asadiiqi macruufahu. Layliska labaad, atadriib thaani. Haati waxaad keentaa layliska, haati waxaad keentaa maa yeli ka soo socda fii jumlatin, jumlo oo min inshaa'ika, adiga curiskaaga ama curintaada ah. Jumlo adigu aad curisood samaysay baa lagaa rabaa inaad kan ku darto. Atadriibu thaani, haati maa yeli fii jumla min inshaa'ika. Waxaa lagaa rabaa isma ishaaratin, ismu ishaare, limufradin, mufrad u sugnaaday, mudakarin oo lab ah oo waqaca faacilan. Ismu ishaare mufrad mudakaroo faacila yaa keenaya. Maxaan idhahnaa? Ninka inoogu yar u daaya, ninka ayra geeska fadhiya, maasha Allah. Isyaro taagde mala taagnidaadiyo fadhiga raggaa isleege. Waa nin dheer buuba noqdee, iyeel baan moodaya. Haye, maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Sax, rakiba haada, kanaa fuulay weeyaan. Sax, waa jazaaka allahu khayran. War ninkaa yidhi waa fariid. Ninka waxa ku qaadanaya waxa kuu dhigmaan u malaynaya malaha Yaasiine. Yaasiinow istaag. Isma ishaaratin, waa ismu ishaare ayaa Yaasiinow lagaa rabaa, limufradatin, gabadh u sugan, mu'anathatin, dhadiga oo waqaca dhacday, mubtada'an, mubtade. Waxa laga isma ishaaratin limufradatin mu'anathatin waqacad mubtada'an. Waa ismu ishaare gabadh mufrada oo haddana mubtada ah. Waxaa la qaadan doona shaacirkii me weyna shaacir weyn. Haye, nacam, waa kuma? Mee waxa qaadanaya ninkana horta qaadanaye. Yaasi waa ku sugaya, shaacirkuna haynoo diyaar garoobade. Shaacir alxalqa.
جاءت فاطمة.
Jaa'at Faatimatu maya. Ya shaacirkii muu maqan yahay maanta? Weyn weyn.
هذه فاطمة.
Ya Haadihi Faatimatu, waa sax. Haadihi Faatimatu buu yidhi, waad keentay, jazaaka Allahu khayran. Waxaa lagaa rabaa isma ishaaratin. Magaca sheeg, Sheekh Maxamed, magaca sheeg, magacaa sheeg.
Kema kan waxa weeyaan su-aal buu weydiinaya kelimadan xaqiiba munsarifatun weeyaan buu yidhi, waa lasii dhammaynaya.
Ha, sax wey.
Faatimatu غayr munsarifatu.
Ereyga saddexaad ila soco hadda, Sheekh Maxamed su-aasha ha inooga sii jawaabe. Waa isma ishaaratin, ismu ishaare lijamcin mudakarin oo waqaca naa'iba faacilin. Sheekh Cumar baan u dhiibay. Ismu ishaare jamac raga ku dhacaya oo naa'ibu faacila. Jamac raga ku dhacaya oo naa'ibu faacila. Iska fadhi, Sheekh Maxamedow, waan fahmay su-aashii. Waad saxan tahay. Waa duriba haaulaa'i, kuwani way garaaceen. Eg, duriba waa majhuulkii, haaulaa'i kolkaa waa waad aragtaa, waa naa'ibu faacil, waana jamac raga. Duriba haaulaa'i, sax wey. Haddana isma ishaaratin, ismu ishaare limuhanan laba ku dhacaya mudakarin raga oo fii maxalli jarin bifi. Ismu ishaare laba raga ku dhacayo oo fii lagu jarayo, ama fii maxalli jarin aan idhaahno ama majruur aan idhaahno. Halkaa sheekh waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdurazaaq. Nacam, ismu ishaare limuhanan mudakarin fi maxalli jarin bifi. Maxaa tidhi?
سمعت في هذين.
Samictu
في هذين.
may eegada, samictudu jumlada munaasibu ma aha.
أشرت في هذين.
Ashartuna ilaabaa daba dhacda, fii ma daba dhacdo.
إلى بمعنى في
Yaa eg may.
بمعنى في.
Nacam, Cabdiweli,
رتبت الكتب في هذين الفصلين.
maxaa tidhi? Katabtu lkutuba,
رتبت الكتب في هذين الفصلين.
maa sha Allah, fi haadayn alfaslayn. Ratabtu alkutuba fi haadayn alfaslayn, sax wey. Culima, waynu haynaa, halkaa waan ka baxnay. Sheekh Maxamed su-aashiisa, Sheekh Maxamed su-aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: warniyow, Faatimana waa maalaayansarif, xaqiibana waa munsarif, waa maxay sababtu baa la yidhi. Sow saa maha su-aashu?
Wuxuu yidhi adigu weydiin macalin, yaa muallim الفاضل،
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
يا معلم الفاضل، كلمة الحقيبة منصرفة وكلمة فاطمة غير منصرفة، ما فرق بينهما؟
Ma alfarqu baynahuma? Waa basiid, arday ma wada garanaysiin? Waa basiid, waayo magaca Faaduma ah habluhu may wada leeyihiin. Labadii cilo sow calam iyo maaha ta'niif, laakiin calam iyo ta'niif soo maa xaqiibe, laakiin shandadu mayna wada lahayn. Xaqiibo calam may tahay? Xaqiibo ma taasidatun baa xaqiibe la yidhaahdaa ya mise shandadaha oo dhani waa wada xaqiibo? Eeg, cillo qura xaqiibo ku jirta, ta'niithun baa ku jira e calam bayna ahayn. Kolkaa xaqiibo waa bintun oo kale. Bintun, bintun hadda sow munsarif ma aha? Sababta bintun ay munsarif u noqotay waa maxay? Ta'niithun baa ku jira, calam bayna ahayn, oo inan kastaaba waa bintun, dee xaqiibo kastaaba waa xaqiibatun. Kolkaa labadii cilo midun baa la hayaa. Insha Allah cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Ma su'aal baa dhiman? Ma su'aal? Okay, oo xabadda shanaad baa dhiman miyaa? Waayo, isma ishaaratin hala keeno oo limusanan laba u sugnaaday mu'anathin dhadigoo fii maxalli jarin mudaafun ilayhi yahay. Haye, Cabdiraxmaan,
من حسن هاتين جميلين.
maxaa tidhi?
من حسن هاتين.
Maxaa iigu soo celi? Min
من حسن
ha min xusni haatayni,
جميلين.
min xusni haatayni haatayni aljamiilatayni.
جميلتين.
Haye, jumladii ma dhammaystirna. Labadan qurquruxda badan quruxdooda dartood. Hee,
قريبة.
may, ma dhammaystirno jumladii. Nacam, Sheekh Cabdiweli.
أخذت متاع هاتين.
Nacam, akhadtu mataaca haatayni albintayn. Labadan hablood alaabtoodii anaa qaatay. Akhadtu mataaca haatayni albintayni. Maa sha Allah, waa inaga dhan yahay culima, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.